Xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen baarlamaanka cusub inay doortaan hogaamiye xilkas ah oo dhibaatada ka saari kara ummadda Soomaaliyeed. Warkan waxaa soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaaga oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Xubnahani ka tirsan xildhibaanadii hore ee baarlamaanka oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay marxaladda kala guurka uu dalka marayo iyo xaqa ay shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin inay helaan hoggaan dowladnimo oo ka samata bixiya marxaladda uu dalka marayo, ayaa waxay ugu baaqeen baarlamaanka cusub inay si cadaalada u doortaan madaxweyne xilkasa si loogu gudbo dib u dhac mar kale ku yimaada dalka Soomaaliya. Kulankani ay yeesheen xildhibaanadii hore ee baarlamanka oo ay ka hadleen dhowr xubnood ayaa gabagabadii war-saxaafadeed ay si wadajir u soo saareen waxaa saxaafadda u akhriyay Injineer Cabdi Buule Xuseen oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamanka.
War-saxaafadeedka hor u dhac xildhibaanimadu waa mas-uuliyad ballaaran oo matalaysa codka bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna ka turjumaysa himilooyinka iyo waxa ay dadweynuhu ka filayaan maamuladooda iyo dowladdoodaba. Haddaba, annagoo ah mudanayaashii hore ee ka tirsanaa baarlamaankii Soomaaliyeed ee federaalka ku-meelgaarka, kadib markii aan aragnay marxaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo iyo waajibaadkii naga saarnaa dalka iyo dadkaba. Labo, xaqa ay shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin inay helaan hoggaan dowladnimo oo ka samata bixiya marxaladda adag ee uu dalku marayo. Saddex, mas-uuliyadda iyo xilka adag ee ay dusha u riteen xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo in badan ay ka mid yihiin xubno cusub. Waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay ammaanada u gutaan si xilkasnimo leh, Soomaalinimo leh oo dalka ka fogeysa in mar labaad uu ku dhaco dib u dhac si himilooyinkii iyo horumar loo gaaro.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.